والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. Cashirkan cashirkii 130aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Cashirku cashirkii horuu ku xiran yahay. Faakalaa waa cuneen labadoodii minhaa min ashajara geeddii bay wax ku cuneen. Fabadad waxaa u muuqatay lahumaa iyaga sawaatuhumaa cawrayaalkooda wadafiqa waxay guda galeen yakhsifaani inay dhegdhejinayaan calayhimaa jismigooda korkiisa min waraqi iljanna min bacdi waraqi iljanna jannada geedaheeda caleemahooda qaarkood caleemihii waaweynaa ayaa dabada iyo lagu qabqabtay. Wacasaa Aadamu, Aadam wuxuu caasiyey rabbahu rabbigiis faqawaa waa hoobto darajadii iyo meeshii uu joogay ayuu ka soo hoobtay. Marka Aadam calaacal iyo baryuu sameeyey, Ilaah baa markaa kelimaad u soo dejiyey: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ereyadii bay akhriyeen kadib waa laga toobad aqbalay. Tuma ka gadaalbaa ijtabaahu Aadam waxaa doortay rabbuhu rabbigiisaa doorto, fataaba waa hoyasho aqbalay rabbi calayhi Aadam korkiisa, wahadaa Aadam markii dambe hanuunyo waddada xaquu ku dhacay. Qaala hbita, ha laga towbad aqbalo, laakiin meeshii jannada ahayd lasii joogi maayo, lasii joogi maayo. Meel lagu gafo maaha, axad gafayna meeshaa ma joogo, gafna meel loogu talagalay maaha. Waadna gafteen, kaa xaggaa taga meesha oo gafka iyo loogu talagalay adduunka la soo aado. Qaala eebba wuxuu yidhi ihbitaa hoobta minhaa jannadii ka hoobta. Jannadii markii lagu jiray ayaa ka hoobta la yidhi. Ma jannatu sama midda cirka ka koraysa miyay ahayd, ma mid kale ahayd? Alcilmu cinda Allah, meel janno oo qiimi badanay ahayd. Ihbitaa hoobta minhaa jannada ka hoobta jamiican. Ibliisoo hore loo eriyey iyo Xaawiya Aadam saddex bay noqdeen, awlaad meeshaa kuma dhalan. Markaasaa rabbi yidhi bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Oo Ibliisna Xaawiya Aadam iyo faracooda waa la col. Xaawiya Aadamna saasuba cayn iyo bayda u gooyey oo curyaamiyey oo jannadii buu ka soo saaroo waa la col. Kolka marka laba reer ahaan baa col loo yahay, reer Ibliis iyo reer Aadam baa col loo yahay. Maca asafi shadiid haddana reer Aadam baa dhexdiisa col ka siiya. Colaadii waxay socotaba odagii iyo wiilkiisii baa cola, aabbihii reerkii iyo hooyadii baa cola. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen macsiyadii Ilaah la caasiyey ee geedkii la dhadhamiyey baa waxaa dhashay. Kolkaa nabad waa lalayahay, cirkay isku shareer. Kolka saasaa colaadda waktigeeda u horreeyey. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Markaasaa rabbi raxmadiisii subxaanahu watacaala uusan naga goyn oo uu yihi rasuulna waydiin soo diraya, kitaabna waydiin soo dejinaya. Haddii rasuulkan soo diriyo kitaabkan soo dejiyo la rumeeye la raaco wax hallaabi maayaan. Laakiin haddii rasuulka iyo kitaabkii la diido marka la baaba'ayo. Qaala eebba wuxuu yidhi ihbitaa hoobta minhaa jannada ka hoobta Xaawiya Aadanow jamiican dhammaantiin idinkoo idil. Waxaadna ogaataan bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Ee fa imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaad waydiin iman doonaa minii aniga eebbaa xaggayga hudan hanuun oo rasuul iyo kitaaba hadduu idin yimaado, faman ittabaca ruuxa raaca hudaaya aniga Allah hanuunka aan soo diran soo dejiyey ee kitaab ee rasuula, falaa yadilu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku lumi maayo, walaa yashqaa fi laakhira aakhirana bacaw cadaab la geeya noqon maayo, nin ayaan loo saciiduu noqonayo. Kolkaa kitaabkii oo la raaco ayaa dalaal adduunka lagaga badbaadayaa, aakhirana shaqinimo ayaan darriyo cadaab lagaga badbaadaya. Fa imaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaad mini aniga eebbaa xaggayga hudan kitaabun wa rasuul, rasuulkii eebba soo diray baa hanuuna oo waddadii xaqay caddaynaya, kitaabka eebba soo dejiyey baa waddadii caddaynaya. Labada marka way isfasirayaan, kitaabkan Allah soo dejiyey, nabigana kitaabkii buu ummadda u sharxayaa. Imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaad reer Aadanow mini aniga Allah xaggayga hudan hanuun, faman ruuxa ittabaca hudaaya hanuunkayga raaca falaa yadilu fi dunyaa. Haddaad kitaabka iyo rasuulka warkoodii raacdo adduunka dalaal ku arki maysid, haddaadan raacin see ku hanuunaysa? Hanuun kale ma jire. Kii eebba uu soo diray waa kitaabkuu soo dejiyey iyo rasuulkuu soo diray wey. Labadii markaad gaar marto yaa ku hanuuninaya. Falaa yadilu fi dunyaa ku baadiyoon maayo, walaa yashqaa fi laakhira aakhirana ku ayaan darsan maayo. Qofkii diidana ilaan intii badneed 90% baa diiday, kuwii diida arag. Waman ruuxa acrada ka jeesta can dikri hanuunkaan soo dejiyey qur-aanka qofka ka jeesta, fa ina lahu kaa wuxuu leeyahay maciishatan nolol dankan cariiri ah, walwal Iyo uurxumo iyo ciriiri iyo colaad iyo cudur iyo mashaqu adduunka ku leeyahay. Aakhirana wanaxshuruhu waa kulminaynaa aakhiro yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda fagaaraha waxaan keenaynaa kii adduunka qur-aanka ku diiday acmaa isagoo indhala. Qiyaamoo dadkii intii laysuu keenay unkii ka batay, qofkii indhaha la naftiisa indhaha qabay lagu kortumanayo, yaa kanoo indhihii malaasan yihiin la keenayo. Su-aal buu halkaa ka jeedinayo: adduunka haddaan joogay waan indho qabay, allow maxaad aakhira iigu indho tirtay? Sida loogu jawaabo arag. Qaala wuxuu yidhaahdaa kii qur-aanka diiday: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, lima maxaad xashartanii qiyaamo ii keentay ceebtiiyo foolxumadiiyo dhibaatada, acmaa anoo indhala, waqad kuntu aan fi dunyaa ku ahaan jiray basiiran mid wax u jeeda. Waa qabay haddaan adduunka ku joogay, indhaan qabay, maxaad maanta ii indha tirtay? Qaala eebba wuxuu yidhaha: kadaalika astaahilu, kas iyo maag baa lagu indha tiray, adaa mutoo galabsaday. Kadaalikada allah ya baarigtii qofka wax la gadaayo la oran jiro kale, kadaalik abaalkaa wey. Oo maxaa jira? Atadka waxaa kuu timid aayaatunaa, aayaadkii qur-aankeen soo dejinay iyo kuwii koonka cirkiiyo dhulkii habeenkii iyo maalinkii iyo mucjizaadka wixiiba adduunka kuugu yimid, fanasiitahaa aayaadkiiyaad ilowday. Wakadaalika sidaas adduunka markaad joogtay aada aayaanka u ilowday ayaa alyawma maanta oo aakhiraha tunsaa dan lagaaga baxay. Indhahaagii iyo indha la-aantaada midna wax raba male, wax kuu danaynaa iyo wax kuu talinaa male. Tunsaa saad aayaadka ugu ilowday adduunka ayaa tunsaa fil aakhira tutrak bilaa mubaalaa, adoon cid kuu aabayeelaysa iyo wax kaa naxaya iyo wax kuu dangalaya jirin baa dan lagaaga baxay. Waman acrada qofka jeesta can dikri qur-aankayga xaggiisa ka jeedsada, fa ina lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa adduunyada gudaheeda maciishatan nolol lankan cariiri ah, qalaq iyo walwal. Waatay iswada dilayaan markay wixii xamili waayaan gaaladii oy maqaadirtii iyo wixii masaa'ibaa xamili waayaan, iyagiibaa isdilaya. Wanaxshuruhu kaas qur-aanka ka jeedsaday waa keenaynaa fagaaraha yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, acmaa isagoo indhala. Qaala wuxuu yidhi calaacal: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, lima maxaad xashartanii qiyaamaha ii keentay acmaa anoo ah mid indhala, waqad kuntu adduunka aan ku ahaan jiray basiiran mid wax arka. Qaala eebba wuxuu yidhi: kadaalika kasaasaas lagu yeelay. Maxaa jira? Atadka ciladii wa waxaa kuu timid aayaatuna, aayaadkanagii qur-aanka adduunka kugu yimid, fa nasiitahaa aayaadkiiyaad halmaantay. Wakadaalika saad aayaadka adduunka ugu halmaantay ayaa alyawma maanta aakhiro tunsaa dan lagaaga baxay. Wakadaalika najzi man asraf, qofka is-ilaalin waayo o is-celin waaya ee dembigiisiyo wixiisaba xadgudub noqdaan, isagana arag kaas horuu kasii daran yahay. Wakadaalika sidaas aan ku samaynay kuwa aayaadka halmaamay ayaa najzi ku abaalmarinaynaa man ruuxa asrafa xuduudda gudba, beenta, xanta, mardabada, xumihiisoo dhanba ayaan xad lahayn, oo walam yu'min aanan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkii aan rumaynin, saasaa lagu abaalmarinayaa. Walacadaabu alaakhira, aakhira cadaabka u jira ayaa ashaddu ka daraasho badan min cadaabi dunyaa wa abqaa, kaasaa ka daba dheero aan dhammaanayn. Cadaabu dunya waa dhammaanay. Kadaalika sidaasaan ku samaynay kuwii aayaadka iloobay ayaa najzi ku abaalmarin doonaa man ruuxa asrafa xuduuda gudba oon walam yu'min rumayn biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa aan rumayn. Walacadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeeda ayaa ashaddu cadaabka adduunka ka daran, wa abqaa isaga ka daba dheri. Afalam yahdi lahu, adila kolkaa adduunka lagu kaaftoomo oo wixii ictibaar iyo caqliya maskax leh ay ku kaaftoomaan baa adduunka noogu timid. Waxaa weeye adduunka kan cabaar buu soo dhisnaa, ummadihii kusoo dhaqnaan jirayna waa la wada halaagay. Rabbi iyo rasuul marka ay diideen ayaa la wada halaagay. Qawmu Nuux iyo qawmu Huud Iyo qowmu Saalix iyo qowmu Luut iyo qowmu Shucayb iyo jamiica alumami saabiqa waa la wada xaaqay. Markaasaa Rabbi leeyahay caqli barti haddii laydinku arko kuwaasaad ku hilo oodan kartiin. Qaala tacaala Rabbi wuxuu afalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum ummaddan ummatu Muxameda kam in badan inaan ahlaknaa rognay qablahum iyaga hortood oo min alquruun ummadyaala ah, haddana yamshuuna waxay soconayaan fii masaakinihim deegaankoodii. Jaziira alcarabiya markii la yihaa Nebiyullaahi Nuux Masar buu joogi jiray, Nebi Huudna Yeman buu joogi jiray, Saalix meeshaanuu joogi jiray boqortooyada, Ibraahim Falastiin buu joogi jiray, qowmu Luud intaba waa ka sokeeyaan iyagu, Baxrulmayit Tabuuk agteeda wey boqortooyada gudaheeda. Marka waxaabaad joogtaanba dadkii la dabargooyey deegaankoodii baad joogtaan, ma waydaan caqliya garaad lahayn oo wixii shalay lagu halaagay baad samaynaysaan. Qawmu Luud maxaa lagu halaagay? Xaarkay qufan jireen, kiibaa saaka la hayaa weli. Idan taas caqli idinkuma filla miya? Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayaatin calaamooyin waaweyn, laakiin liulinnuhaa inta caqli lahu. Waxaan caqli lahayn ilaa dubba madaxa lagala dhaco waxba dayi maayo, waxna garan maayo, laakiin wixii caqli leh intaasaa ku filan. Afalam yahdi miyuusan u caddaan lahum ummaddan kam in badan inaan ahlagnaa rognay qablahum hortood min alquruuni ummadyaalaha yamshuuna kuwan waxay soconayaan fii masaakinihim kuwii hore loo halaagay deegaankay degnaayeen gudihiisay soconayaan. Ina fii daalika arrintaas gudaheeda waxaa ku sugan liaayaatin daliilyaal waaweyn waxay ugu sugan tahay liulinnuha inta caqli u saaxiib. Walowlaa kalimatun sabaqad min rabbika. Qolyihii hore gafafkii lagu halaagay waa la hayaa, maa lays halaagaade waxaan laysu halaagaynin. Qowl baa Alla ka dhacay, qolo la arkaaba kunturaadiyo cimri buu siiyey. Kolka kunturaadiyo cimrigiisii la siiyey ee qofka inuu gaar ahaan noolaado ama ummaddan ay ummad ahaan noolaato muddadii loogu talagalay waa inay dhammaystaan. Sidaa daraaddeed haddayan ahayn habeen lama noolaadeen. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi walowlaa kelima haddaanu erey jirin kelimadaasoo sabaqad hore martay min rabbika Rabbigaa hortii Rabbigaa xaggiisa ka hore marto, waxay ku hormartay meesha laysku abaalmarinayo aakhiro inay ahaato ayan adduunka ahaanin. Haddayn kelimadaa jirin lakaana cadaab wuxuu noqon lahaa lisaaman dadka mid ku dhaga, wa ajalun madal haddayan jirin musaman la magacaabay. Kolkaa ajashii la magacaabay in adduunyadu jirto, ummad kastaaba jirto, axad la arkaaba uu gaar ahaan u jiro, ajalkaa la magacaabay iyo madasha yaa qof walba u dhammaysanaya, ummad walbana dhammaysanaysaa, adduunyaduna dhammaysanaysaa. Ereygaasa Alla hore uga dhacay. Ereygaa haddaan la dhowrayn ma dhowaa gacagta la ismarin lahaa. Walowlaa kelimatun haddayan kelimad jirin sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa ka hormartay lakaana cadaab iyo halaag ayaa lisaaman mid ummadaha ku dhaga noqon lahaa. Wa ajalun haddayan jirin musaman xag eebbe laga magacaabay lakaana alcadaabu lisaamu. Ee fasbir rasuulka sharafta lahaw dulqaado calaa maa waxa ay yaquuluuna odhanayaan adigii rasuulka ahaa afdalu khalqillaahi ah ilaah uunkiisa uu kaa doortay ee khayru khalqillaahi ah. Haddii majnuun lagu yidhi, haddii saaxir lagu yidhi, haddii kadaab lagu yidhi, wax walba haddii lagugu yidhi iska dulqaado. Wasabbix tuko bixamdi rabbika Rabbiga adoo ku mahadinaya, ama tasbiix ama salaad. Waxaad tukataa qabla tuluuci shamsi intayan qoraxda soo bixin salaadii subaxa wey, wa qabla guruubihaa intayan dhicinna tuko salaadii casar wey, wa min aanaa'i leyl habeenaha saacadahooda qaarkood fasabbix tuko maqrib iyo cisho wey, wa adraafa annahaar maalinta labadeeda gees duhurkaa dhaca, oo maalinta niskeeda horena duhurka aakhirkeeduu dhacaa, niska dambana awalkeeduu dhacaa. Adraafa nahaar wey. Shantii waqti baa si cad loogu sheegay.
Lacallaka tardaa likay tarda, inaad raalli noqoto darteed awqaaddaa la tukow. Fasbir, rasuulka sharafta lahow dulqaado calaa maa hadalka ay yaquuluuna gaalada odhanayaan isaga dulqaado. Ilaahay weynaaya waaxidkaa baa loo gafaaya, qur'aankii baa loo gafaaya, malaa'igtii baa loo gafaaya, adigii rasuulka ah baa lagu gafaaya. Suuraddu waa maki, suuratu Taaha. Weli Madiina lama tegin, ciidamana layskuma duwin, jihaadna ma ratibna. Gaaladu weli sidii mukulaashay ka ciddi dheer, lagama jarin cidiye. Kolkaa kelimatu fasbir waa intii uu nabiga Maka ku noolaa. Madiina markuu tegey ee ciidamo laysku duway, fasbir warkeed waa dhammaaday. Ayaanba reerba intii lagu duulo yaa la jagagamsan jiray. Fasbir, rasuulka sharafta low dulqaado calaa maa hadal korkii ay yaquuluuna gaalada ku hadlayaan. Wasabbix tuko bixamdi rabbika, adigoo rabbigaa ku mahadinaya, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intayan dhalan tuko salaadii subax wey, wa qabla guruubihaa, intayan weli dhicinna tuko salaadii casar wey, wa min aanaa'i leyl, habeenka saacadihiisa qaarkood tuko almaqrib waalcishaa. Fasabbix tuko min bacdi aanaa'i leyl, habeenka saacadihiisa qaarkood fasabbix maqrib iyo cisho tuko. Wa atraafa annahaar, maalinta labadeeda qoomaal 6 saac markii ay daqaa'iq ku darmaan 15 daqiiqo oo kale baa la aadaamayaa, waxoogaa baa laysi sugayaa. Saacaddaa toddobaad gudaheedana waa la tukanayaa. Atraafa annahaar, maalinta meeshay iska qabato duhurkii baa dhacay. Wa atraafa annahaar, maalinta geesaheedana tuko, lacallaka tardaa likay tarda, inaad raalli noqoto darteedu. Howlaha iyo arrimaha markii nabiga loo sheegay ayaa adduunya qiimo xumadeeda la sheegay. Kolkaa baashan adduunyaha oon waxba qiimi lahayn waxbaa u hanqaltaagin. Qaala tacaala: walaa tamuddanna, rasuulka sharafta lahow ha taagin caynayka labadaada indhooda sharafta badan ilaa maa wixii ha u taagin matacnaa aanu ku raaxa siinay bihi isaga aswaajan qaybab minhum gaalada kamida zahrata alxayaati, nolol quruxdeed addunyaa ee hoosaysa aanu siinay. Indhahaaga ha u taagin linaftinahum, likay naftinahum, inaanu jirrabno iyaga darteed. Fiihi waxaanu siinay gudihiisa ku jarribno. Wa risqu rabbika, rabbigaa cuntadii calafkuu kuu qoray baa khayrun ka fiican waxay hayaan oo wa abqaa ka daba dheer, ama adduunka lagugu talagalay ama aakhiraba kuu jira. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu la socdo jidka maraya suuqa iyo waxa iyo iska ilaalin jiray. Asxaabtaa markii dambe tiri yaa rasuulallah, kolkaa suuqa iyo magaalada maraysa waxaa la gadaaya dhar iyo dhuun iyo xoolo iyo mood iyo nool bale ma daydide maxaa kuugu wacan oo sow laygama reebin buu yihi. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa, sow layma oran. Marka indhihiisa wuu uga bi'i jiray qiimiga badan. Walaa tamudana ha taagin caynayka labadaadi indhood ilaa maa wixii ha u taagin matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi isaga aswaajan qayb. Gaal oo dhan taajir ma aha, qaybab ka mid ah maalqabeena. Aswaajan noocyaal minhum gaalada kamida zahrata alxayaati, nolol quruxdeed addunyaa dhowey, linaftinahum inaan iyaga ku balayno fiihi ka aan ugu raaxaynay. Wa risqu rabbika, rabbigaa risqiga iyo jannada uu kugu darbay baa khayrun ka fiicnaan badan adduunka waxa yaalla oo dhan. Wa abqaa kaasaa ka daba dheero wax dhammaanaya maaha. Waamur ahlaka bisala, reerkii inuu tukado wey. Waamur rasuulka sharafta lahu waxaad fartaa ahlaka dadkaaga, xaasaska iyo carruurta iyo khaadimiinta iyo shaqaalaha, marti iyo waxa ku ag jooga, ahlaka bisalaati far, wastabir dulqaado calayhaa salaada waa culus tahay, ha lagu sabro. Laa nas'aluka, annaga rabbi a ku weydiin mayna risqan oo salaadaa tukatay lacag ka bixi cidna kuma leh, khayrkao dhan waa majaan. Anu risqi kaa rabna daa ee naxnu annaga Allah yaa narsuquka, adiga ku dheefinayna oo ku masruufayna. Waalcaaqibatu ciribsan litaqwaa, inta alla ka baqdaa iskale. Idan ciribsami iyo risqi adduun labadaba salaadoo la tukaday xaggaa ka jiraan. Waamur waxaad fartaa ahlaka dadkaaga bisalaati tukasho far, wastabir dulqaado calayhaa salaada korkeeda. Laa nas'aluka ku weydiin mayno risqan, aniga rabbi ee ku abuuray cunto ku weydiin maayo. Naxnu annaga Allah aa narsuquka Adiga ahalkaaga iyo uunka iyo addoommahoo dhan cunto siinayna. Waalcaaqibatu cirib lamahdiyana litaqwa liahli taqwa, alkufru waalmacaasi inta iska ilaalisa baa ciribsan leh. Wa qaaluu lawlaa ya'tiinaa biaayatin min rabbihi awalam taatihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa. Saddex baa markii qiyaamo la tago ilaa xujo ku yeelata alhaaliku fi lfatra, goor aan nebi jirin qofka dhinta oo wuxuu odhanayaa laqaaluu rabbanaa lawlaa arsalta ilaa rasuula. Waalmaqluubu calaa caqlih, qofkaan caqliba lahayn amaan kolka hore lagu abuurin ama intuu waashay caqliga u dhaafana markuu qiyaamo tagoo la wada hadlayo yaa rabbi laa acqilu shay-an, wax ma garanayn buu leeyahy. Wasagiir ilmaha yare yaraan ku dhintayna qiyaamo markii la tago wuxuu leeyahay miyaan waxba kala garanayay, aniga saqiir baan ahaa, aniga dabaal baan ahaa, waa caqli lahaa, aniga meeshaan joogay nabiga rasuul tegay lama arko. Tiibaa halkaan cad. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa qaaluu, waxay mushrikiintii iyo gaaladii yidhaahdeen lawlaa ya'tiina Muxamed muu noola yimaada biaayatin mucjizo kawni ah ka casaa Muusa, ushii nabi Muuse halaqa noqonaysay, wayadi Muusa gacantii nabi Muuse nuuraysay, wanaaqati Saalixin hashi nabi Saalix, wamaa'idati Ciisa nabiyullaahi Ciise xeeradii cuntada ka buuxiyee loo soo dejiyey, alaabtii baan rabnaa. Kolkaasaa rabbi yidhi kolkay taa leeyihiin awalam yaatihim ma wayanu iman bayinatuma shay caddayntii fi suxufi aluulaa, kutubtii hore wixii ku jiro dhan baaba u yimid ee taa maxay ka rabaan. Wa qaaluu waxay gaaladii yidhahdeen mucaaradow lawlaa ya'tiinaa hallaa ya'tiinaa Muxamed muu noola yimaado biaayatin mucjizo kowniya muu noola yimaado oo noo sheegta inuu rasuul yahay, aayaddaasoo min rabbihi rabbigii xaggii uu kala yimaado bay yidhaahdeene. Awalam taatihim ma wayanu iman u timide bayinatuma shay caddayntii miyayanu iman fi suxufi xaashiye gudahood ku yiilay, xaashi alulaa horreyso suxufi Ibraahiima wa Muusa, zabuuru Daawuud iyo Injiil iyo Towraad kulli wixii ku yaal oo dhan oo qur-aankan u shamlistay ayaa meeshaan ugu wada yaal, maxaa ka maqan? Walow goor baa rabbi yidhi subxaana, gaaladii iyo mushrikiintii baa la hadadayaa, low goor anna annaga eebbaa ahlaknaahum aan dabargoyno bicadaabin, haddaan cadaab ku dabargoyno min qablihi intaanu nebi Maxamed u iman qur-aankana aan la soo dejinin horteed haddaanu halaagno, laqaaluu waxay ku calaacali lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow lowlaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga rasuulan maxaadan noogu soo dirin, fanatabica waxaan raaci lahayn aayaatika aayaddaadaanu raaci lahayn min qabli an nadilla fii jahannam, jahannamo intaanaan ku dulloobin horteed, oo wanakhza aanan ku darxumoobin, intaan dulligan iyo darxumadaan nagu dhicin ka hor maxaad noogu soo diri weyday ayay odhan lahaayeen. Laakiin haddeer maxaa la odhanaya? Maadaama rasuulkiina yimid kitaabkiina soo degay, xujada dambee dhiman waa maxa? Awalba waxaa loo soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala allaahi xujatun bacda arusul. Mar haddii rusul la diray war waa dhammaaday. Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir lama oran karo, faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir. Nabi baa idin yimid oo kutub baa laydiin dejiyo, waa laydin waaniyey, waa laydiin jeer dhaafay, cabaar baa laydiin sugay, idinkaa maare laydiin waayey, ayaan darrana idinku dhacday, ibliisna oday ka dhigtay. Walow goor anna annaga eebbaa ahlaknaahum aan kufaaru Quraysh iyo gaaladii rogno bicadaabin haddaanu ku rogno min qablihi qabli inzaali lqur'aan intaanaan qur-aanka dejin, aw qablihi qabli irsaali rasuul intaanaan Muxamed dirin horteed haddaan halaagno, laqaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow lowlaa arsalta hallaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga rasuulan maxaadan noogu soo dirin, fanatabica waxaanu raaci lahayn aayaatika aayaadkaad soo dejisay baanu raaci lahayn min qabli an nadilla intaanaan dulloobin oo wanakhsa aanan darxumaysan baan rumayn lahayn oo raaci lahayn, ee maxaasaa noogu yeeli weyday yay odhan lahaayeen.
Kolka cudurkaa baabi'in la baabi'inayay ayaan arsalnaa ilayhim rasuulan wa anzalnaa calayhim kitaaban. Kolkaasaa tabliiq yaa ayuhannaasu qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kolkaa xag eebba waxaad uga baahnaydeen hortiina yaallaan. Qul kullu mutarabisun fatarabasuu fasataclamuuna man asxaabu siraati sawiyi waman ihtada. Waa la isgaadayey. Qoladan gaaladaa waxay sugayeen in nabiga iyo inta rumaysay raacday eber baxaan. Kolkaasaa nabiga iyo asxaabtuna waxay sugayeen gaaladan laba un mid, ilaah inuu soo hanuuniyo ay xaqa geeskooda qabtaan iyo in la halaago. Kolkaa qoladana kuwanay geedka fooda ugu hayaan, kuwana geedkanay fooda ugu hayaan, allah laga sugayaa gebagabadii. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharaftaadaw, kullun qolo la arko minaa wa minkum, ama idinka gaaladaa ama annaga muslimiinta, mutarabisun alluu ka sugayaa faraj ee fatarabasuu idinna suga, fasataclamuuna waa ogaan doontaan, man dad baad ogaan doontaan asxaabu siraati jid dadkiis ah asawiyi toosan inaan annaga nahay waa ogaan doontaano. Ilaahay xaggii waa naga badbaadin doonaa, idinna waa idin baabi'in doonaa. Wamanna waa ogaan doontaan ihtadaa xaqa ku hanuunay, anaxnu am antum. Kolkay runta timaado oy ciqaabullaahi soo degto oo caasiyaal wixii alla baabi'iyo wixii alla rumeeyey raacayna la badbaadiyo ayaad ogaan doontaan annaga iyo adinka qolada jid fiican haysay iyo kuwa tacabkood ba'ay. Qul waxaad tidhaahdaa kullun qolo la arko oo annaga iyo adinka kamida mutarabisun waa koranaya, ilaah wuxuu samayn doonuu sugayaa ee fatarabasuu haddaad gaaladii tihiin suga, fasataclamuuna waa ogaan doontaan man dad asxaabu siraati jid dadkiisa siraadkii asawiyi ee toosnaa qur'aanka wey, ana haadaa siraatii mustaqiima fatabicuu asawiyi toosnaa ee qur'aankaa dadkiisa waa ogaan doontaan oo adduunkana waa ku badbaadayaan, aakhirana jannay ku dhacayaan. Wamanna waa ogaan doontaan ihtadaa hanuunay cala siraati sawiyi jidka xaqaha ku hanuunay. Waxaad ogaan doontaan annaxnu annaga inaan nahay am antum idinka inaad tihiin. Wallaahu aclam.